Madaxweynuhu ama leaderka waxa looga baahan yahay common sense-kan dadka caadigaa maaha. Waxaa looga baahan yahay inuu si weyn u fikiro. Bal waxaad u fiirsataa 43 jirkan 105-ta milyan xukuma ee Abiy Axmed, sanad iyo badh buu marayaa iminka. Nobel Peace Prize buu ku guulaystay. Wuxuu afjaray 20 sano colaad socotay. Wuxuu saamaxay ONLF iyo jabhadihii ka soo horjeeday oo maanta xisbi furanaya oo doonaya inay talada waddanka ka qayb galaan. Ya ma odhanin ONLF saamixi maayo, dagaalay galeen. Waxaan arkaya odayaal maalin dhaweyd madaxweynaha Caare kala hadlaya oo la meeraysanayo. Nin baa maalin dhaweyd ka helay kelmaduu yidhi madaxweynaha nala meeraysan. Wuu meeraysan Abiy Axmed, ONLFna wuu sii daayey. Waa kuwa isu sharaxayabaan. Wuxuu xakamaa 105 milyan oo kala diina oo 80 qowmiyadooda, 3.5 milyan oo ilmaadeera. Madaxweyne, cidina kaa aqbali mayso. Waan u talin kari waaye iyo khilaafkoodaan dhammayn kari waaye oo marxalad aad ku qabsatay kula wareegtay degan, cidi kaa aqbali mayso. U fikir sida leaderska waaweyn ayaa loo fikiraa. 2 sanaad joogtaa madaxweyne, bal 2 sano taarikhda dib ugu noqda. Madaxweynayaashii soo hore ka horreeyey waxay qabteen. Madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilahi naxariista janaha ka waraabiye, 2 sano markuu joogay waddanka civil war baa ka dhacay. Isagii madaxweynihii labaad Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah naxariistee. Civil war oo jabaadu markay dalkii qabsadaan had iyo jeer waa wuu iska dhacaa. 2 sano markuu marayey oo Boorame lagu shirayaa buu ka degey, taladiiba wuu ku wareejiyey dalka. Wuxuu war balwada hadday xal noqonayso. Wuxuu xalliyey dhibaatadii markaa taagnayd. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa yimi, civil war baa isna qabsay, Ilaahay u naxariistee. Siduu u xalliyey? Dadkaa arkaysaanoo 500 oo tiknikiisa dhex qaadayso yaa ayuu negotiations galay, uu dhammeeyey. Markaasaa weliba isaga dib loo doortay. Waa taariikh iyana historiga oo dhacdooyinka Somaliland soo mara qoran. Isaguna saasuu ku xalliyey dhibaatadii jirtay. Wasiirkiisa daakhiligu ah madaxweynaha iminku, inkastuu systemka markaa ka saaray madaxweynuhu, madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, markuu wadahadallada gelayay, aan filaya inaan u baahnayn markaa garnaqsi badan iyo Cali Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan yaa yimi. 2 sano markuu marayo, 2010 buu yimi. 2002 alif doorashadii golaha deegaanka ku qabtay, xisbiyadiina wuu furay. Waa 2 sano. Waa madaxweynihii u horreeyey ee 2 sano isagoo halkiisii taagan iminka aan waxba ku dhaqaaqin. 2 sano muran kalena bilaabmo, gooru dhammaan doonaa la garan.
Dhinaca kale, xildhibaan Waabaye waxa uu ka hadlay ansixinta qaar ka mid a xubnaha komishanka cusub ee doorashooyinka iyo khilaafka soo noqnoqday ee doorashooyinka, isagoo khilaafkaasi dusha u saaray madaxweyne Biixi. Dhinaca kale, waxa uu ka jawaabay xildhibaanku hadalla ka soo yeedhay xildhibaan Siciid Cilmi Rooble iyo xildhibaan Balaaki oo ka mid ah xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Sidii komishinka loo ansixiyey, waxaan dhegaysanayay Cabdilaahi Balaaki, xildhibaan Cabdilaahi Balaaki oo leh waxaanu ka soo saaraynaa xisbiyada mucaaridka ah mooshin. Horta Cabdilaahi Balaaki isagaa in mooshin laga soo saaro u baahan. Sababtu waxa weeye, aniga wuxuu igu yidhi Cabdilaahi markii loo soo gudbiyey komishanka qaranka, oo runtii marka sharciga la eegayo xubin uu farta lagu godayay ninka la yidhaha Cabdirashiid Riyaraac, wuxuu igu yidhi war ninkaasi Ilaahay bahay cadaaba hadduu isoo dhaafo, aniga ayaa soo sheegaya inuu sharci darre yahu xisbi yahay ninkaasi. Waxaa ku xigtay inuu Cabdilaahi soo saxeexo oo xildhibaanadii kalena ka soo saxeexo inuu Cabdirashiid Riyaraac buuxiyey jagada komishanka qaranka. Bal waxaad ii sheegtaa, Siciid Cilmiye Cabdilaahiyow, ninka sidaa Cabdirashiid Riyaraac u ololeeyey ee TV ka soo muuqday ee komishan noqday, ee sidaa u ololeeyey meel walba ka campaign gareeyey ee komishan noqday, bal ii sheeg. Ma jirto weeye. Waxa weeye, madaxweynuhu waxay ka khaldamaa dadkoo dhan buu ka khaldamaya, waa in loo sheegaa. Haddii kale waxa la nin baa beri isagoo la eryanayo, ay dadkii deegaan ku nool eryanayaan, buu guri fooqoo dheer fuulay oo kanoo kalaa. Nin baa ka daba fuulo, markaasuu waa maxaad xaggan ka doontay, xaggii sare isagoo fuushan? Markaasuu halkan amaan boqor ka noqonaya. Hadda waa xaggii sare. Ninkii baa ku yidhi waayo dhulka ha u soo degin, ilaa dadkii ku eryanayaa joogeen. Bal imika markaad ansixisay commission yaa ma waxaad ugu tala gashay inay fooqa un xagga sare fuushanaadaan? Dee bal cirkaa u dhig imika waaye sanduuqa waxaad tahdaa haddaba qaba doorasho, ila raggii u qaban lahaa baa diiday, ragguu judgeka u noqon lahaa baa diiday. Garnaqeenna dhaqanka waa garanaysaan, waa la duraa qofka, sharcina ninkan waa la raaciyey.
Taana horta intaasaan kaga bixi lahaa.